Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, iyadoo Sir Jim Ratcliffe, ninka Manchester United dhowaan iibsanayo 25%, ayaa ku wargeliyay Erik ten Hag iyo tiimkiis inay dabcan la xaajoodaan, ay la heshiiyaan Jadon Sancho, lagana faa'iideysto. Sir Jim Ratcliffe wuxuu qabaa in haatan Manchester United aysan u baahnayn buuq iyo amaro ad adag, laakiin kooxda u baahantahay farsamo in lagu wado. Sir Jim Ratcliffe Manchester United wuxuu ku iibsanaya 1.4 bilyan oo lacagta poundka ah, laakiin rubac ka mida keliya gacanta u galay. Saa darteed marka mas-uulkan Sancho keliya ma ahani, wuxuu rabaa falsafad Ten Hag ciyaartooyda ula dhaqmo, amarada ad adag iyo xanaaqa iyo sidoo kale buuqa inuu macalinka yareeyo, taa badelkeedana si saaxiibtinimo ku dhahan ciyaartooyda ula dhaqmo. Naadigana xaaladday ku jirta ma xamili karto in dabcan amar ku taagleen la sameeyo. Marka Sir Jim Ratcliffe wuxuu ku amraya ama ku amri doonaa Erik ten Hag in marka koowaad shaqada uu qabanaya ay tahay Jadon Sancho la heshii. Ten Hagna dabcan mas-uulkan wuu garab taagan, wuxuu leeyahay adigaa ah shaqsiga kooxda samata bixin karo ee siyaasadda wax ku wadi ka bedel. Paperiska sidoo kale waxaa ka muuqdo Luis Diaz oo aabiis la kulmay, aad aad iyo aadna u ilmeeyo asagoo qiilaysan lasoo sawira. Sababta waxaan ka warqabnaa Diaz aabiis in 12 cisho ku dhawaad uu gacanta ugu jiray qolyihii afduubteena mucaaradka ahayn, ugu dambeyntii way iska soo daayeen. Saa darteed Diaz oo haatan isku diyaarinaya sareeb koobka adduunka xulkiisa Colombia inuu u ciyaaro, wuxuu la kulmay aabiis. Kulankaasna waa mid emotional aada u qiiro badan oo warbaahinta caalamka sawiro kala duwan ay kasoo qaadeen. Dhinaca kale paperiska xitaa waxaa ka muuqda Southgate oo sheegay in Jude Bellingham ay garab taagayiin kadib markii xulka laga reeba dhaawac uu qaba awgeed. Southgatena wuxuu dhahay waxaan rabnay xaaladiis inaan hubino, waxaan aragnay ka dhawaajiyay 100% fit inuusan ahayn oo garabka weli ka dhaawacan yahay, sidaas ayaa loo fasaxay. Marka Ingiriiska xidiga badana ka dhaawacan, laakiin weli waxay isku kalsoon saddexdii libax inay guuleysan karaan kulamada horyaallo oo ay u bixi doonaan Malta iyo Waqooyiga Macedonia maalmaha nagu soo folle. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta ciwaanka heestana waxay tahay Manchester United ka fikiraysa Casemiro inay fasaxaan. 31 jirkan Sacuudi Pro League laga rabaa lacag fara badana United miiska u saaran Janaayo ama waxaa leeyahay xagaaga nagu soo foolle Casemiro wuu bixi doonaa. United lacagtay qaadanaysaa, Braziliankan asigana lacagta Sacuudi Carabiya doonan doonaa. CV-giisa ninkan Yurub waa ku raaxays. This time waxaa la joogaa xilligii lacagta uu ka fikri lahay. United waxay u arkaan fursad dahabi ee dalabka Sacuudi Carabiya kaga imaanaya, maadaama Casemiro lacag adag ay ku heli karaan, si TalkSport ee daabaceysa. Marka bal commentigeena ka dhiibta kala tagan faa'iida loo arko. United 31 jira lacag fiican dhaafsan doontaa, asigana Sacuudi u aadaa meeshaas oo baryahan lacag fiican laga shabsanayo. Dhinaca kale kooxda Chelsea bisha Janaayo ma soo qaadan doonta Victor Osimhen oo 24 jiro Napoli u ciyaaro. Qorshaha Blue sidaas ma ahan, sida Football London ee daabaceyso, walow Osimhen uu si public u sheegay inuu jecel yahay ku biiritaanka dhanka Stamford Bridge. Chelsea waxay qorsheynaysaa xagaaga nagu soo foolay inay soo qaataan weeraryaanka Nigerianka ee tayada wanaagsan, sidii Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale daafaca kooxda Nice xulka Faransiiska u ciyaara Jean Clair Todibo 23 jira ayaa Manchester United ahmiyadda kuwaa siin doontaa Janaayo siday kusoo qaadan lahayd, maadaama ay u badantahay Raphael Varane inuu bixi doono, sida shabakada Football Transfer ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Manchester United ayaa kula soo biirtay dhigooda Tottenham iyo Liverpool iyo Arsenal loolanka loogu jiro 22 jirka Brazilianka khadka dhexe ka ciyaara Andre, kana tirsan naadiga Fluminense, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Barcelona dabcan la ogaada lacagta ay ku doonaysa Raphinha ee suuqa soo dhigaan, waxayna ku rabaan 70 milyan oo euro haddii ay bisha Janaayo ku heli karaan ama xagaaga nagu soo fool leh. 26 jirkana qorshaha Xavi qayb kama sii ahaan doona wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeya, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale Swedishka lagu magacaabay Emil Forsberg oo 32 jir ah, asigana waxaa la sheegay heshiis wuxuu la gaaray kooxda New York Red Bulls oo dhankaasi Major Soccer League ka dhisan, wuxuuna ka tagayaa kooxda RB Leipzig markii bisha Janaayo la gaaro, sida Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Arsenal ayaa la sheegay markaan heegan inay ogoleys qaabkay ku qaadan karto Ruben Neves aan iraade oo qadka dhexe kaga ciyaara Hilaal iyo Portugal. 26 jirkan wuxuu rabaa Premier League inuu kusoo laabto bisha Janaayo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale João Palhinha Fulham qadka dhexe kaga ciyaara, 28 jirkan Portugiiska, wuxuu leeyahay kubadda waa ka niyad jabe xagaagii dhawaa markii aan dabcan ku biiri raba kooxda FC Bayern Munich, laakiin heshiiskan uu burburay deadline dayga, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus dhigooda Man United la xaajoodeen, waxayna rajeynayaan Jadon Sancho amaah in lagu siin doono toddobaadyada nagu soo foolle ama Janaayo markii la gaaro, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale ninkii Jorginho asigana 31 jir wuxuu sheegay inuu ku laaban doono Serie A Talyaaniga, kuna biiri doono koox horyaal ka ciyaarto ka hor intuusan ciyaaraha ka fadhiisan, xilli hadda uu ka tirsan yahay kooxda Arsenal, sida Metro ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Super Harry Kane oo 30 jir oo Bayern ka tirsan. Heshiiska kooxdan oo Jarmalka kula jira waxay tahay haddii xilli ciyaareed uu shabaq gaarsiiyey 40 gool dhammaan tartamada kala duwan, in FC Bayern Munich gunno ahaan u siin doonto 250,000 oo euro Oo aysan ku jirin mushaarkiisa, sida Sport Bild ee daabaceys. Haddana Kane 20 gool uu sii dhaafo, marka lacagtan Kane u dhiman doontaa sida hadda muuqato, maadaama gool dhalin waali ah uu ka sameynayo dhankaas iyo gudaha Jarmalka. Waxaan markaan tegayna dhankaasi dabcan Italian Serie A ama gudaha Talyaaniga. Beberiska maxaa lagu soo xardhaa? Si la yaab leh, Walter Mazzarri 10 sano kadib kusoo laabtay kooxda Napoli iyo sheekooyin kale ku xadhan. La Gazzetta kale waxay dhaheen ugu dambeyntii Mazzarri kusoo laabtay kooxda Napoli, heshiis wuxuu la gaaray 7 bilood ah. Aurelio De Laurentiis waxaa laga filay inuu Igor Tudor shaqada u dhiibay, laakiin si layaab leh uu isaga dhaafay. Garcia uu raacdeeyey, wuxuuna kooxda u dhiibay dabcan Mazzarri oo lagu xasuusta Napoli in waqti fiican hore ugu soo qaatay 2009 ilaa 2013, hogaaminaya Coppa Italia xitaa u qaaday 2012. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Italy oo u baahan weeraryahanada, gaar ahaan Raspadori, Scamacca, inay kaalintooda sare u qaadaan kulamada Euro, labada kulna muhiimka, si ay Talyaaniga kaalinta labaad ugu dhamaystaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Milan oo dhibaatooyin ku badanayaan, sababtoo ah Giroud laba kulna laga ganaaxay. Yaasiin Cadli bandhigiisa hor lama hayo, asigana Stefano Pioli ma aaminsan, dhowaanahan waa la waayay, saa darteed Rossoneri xaaladda ku xun. Kadib waxay jaraa'idkan ka hadleen Inter macalinkooda Simone Inzaghi oo sheegay inay Juventus yihiin kooxda keliya ee halis kuwa xilli ciyaareedkan, wax kastana ay kala kulmi karaan. Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaan ayagana waxay dhaheen Napoli oo mar kale Mazzarri soo ceshteen, no Tudor. Tudor kooxda ma qaban, laakiin waxaa loo dhiibay Mazzarri. De Laurentiisna wuxuu leeyahay mas-uulkan aadan ugu farxsanay kooxda dib inugu soo laabto. 7 bilood contract la gaar 62 jirkan kooxda Napoli si uu xilli ciyaareedkan u samata bixiyo, wuxuuna adeegsan doonaa shaxdii Spalletti dhawaanahan kooxda ku waday ee 4-3-3. Kadib waxay dhaheen Allegri Juventus hawada sare maraya, difaaca Brazilianka Bremer wuxuu aqbalay qandaraas kordhin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen record waxaa dhacday 12,800,000 oo tigid ah in la iibsaday xilli ciyaareedkan haatan socda Bianconeri garoonkooda markay ku ciyaaraan Juventus. Waxaa le hadda waxaaba waali ku noqotay responsiga taageerayaasha sida tigidka loo gadanayo, waxayna albaabada u fureen wareegga labaad ama second halfka dambe ama ritorneyo tigid iibsashada. Allegri iyo kooxdii sare usoo kaceen waxay ka dhigantahay taageerayaashii daacadda ah way soo laabteen, waayihii barwaaqada Juventus u bilowday. Dhinaca kale Dybala asagana Roma wuxuu doonayaa koobab dheeraad inuu kula guuleysto xilli maanta uu 30 jir noqday. Argentineskan wuxuu leeyahay kooxda Roma kama tagayay. Bal Tuttosport soo qaadan dhankaas iyo dabcan Torino kasoo baxaan, ayagana maxay ku bilaabeen? Waxay dhaheen tigidka oo idilba waa la dhamaystay Juventus, wareega horyaalka iska dhaaf, xitaa wareega labaada tigidka hadda lasii gadanaa, sida dabcan kooxda haatan loo garab taagan yahay. Tuttosport waxay leeyihiin Juventus tii la yaqaana soo laabatay, Allegri sabab u ah kooxdana dabcan dhanka weerarka iyo difaaca qadka waa ka dhisantay. Vlahovic go-aankii lagu ceshto wuu saxsanaay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Chiesa iyo dhammaan xidigaha kooxdana kaalintooda ay qaadanayaan. Kadib waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen marka la fiirsho Napoli oo si layaab leh Walter Mazzarri uu soo celisay, halka sidoo kalena ay dhaheen Milan oo xaaladda ku xumaanaysa maadaama Giroud laba kulan laga ganaaxay. Bal markaana tagno gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jiro? Beberiska waxaa dabcan qaatay Ancelotti kulankii dabcan dhexmaray garsoorayaasha iyo macalimiinta iyo guddoonka La Ligaha iyo guddiga anshaxa garsoorka Spain ay isku imaadeen si loo dejiyo baryaha murnada garsoorka iyo dhexmaro iyo macalimiinta. Ancelotti wuxuu dhahay aniga wax la qariyo ma aqaan. Garsoorayaasha Spain wuxuu dhahay ixtiraam uma hayaan tababarayaasha, indhahay ka galaan, haddaa la hadal maagto digniina lagu siinaa, qofku dhageysanaysa male, respect ma jiro, aaday noo yeesaan ka dhawaajiyay. Marka Ancelotti wuxuu dalbaday siyaasaddaas in wax laga bedelo oo ay garsoorka ixtiraam u muujiyaan markii la joogo gudaha garoonka tababarayaasha. Wuxuu dhahay technical area ku dhiban uu ka dhawaajiyay Ancelotti. Technical area wuxuu waa nagula adoonsadaa, maba hadli karnuu ka dhawaajiyay Carlo Ancelotti. Sidoo kale haddii aan fiirino shabakada Marca, waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadlayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan ninka Real Madrid ka tirsan, waa weeraryahan ka ciyaaro Joselu. Asigana wuxuu leeyahay ilaa imin kooxda Madrid waqtigan ku qaadan oo ku qanacsanahay heshiiskiisa amaadana, wuxuu rajeynaya Espanyol in joogta laga dhigo. Shabakada Mundo Deportivo waxay coverka weyn siiyeen gabdhaha Barcelona la iska celin karin. UEFA Champions League gabdhaha bilowda ayaga koobkan difaacanayaan, kulankooda koowaadna 5-0 waxay ku xaaqeen Benfica. Mar kaleetana waa favorite gabdhahan inay koobkan ku guuleystaan. Sidoo kalena waxay coverka Mundo Deportivo wax ka siiyeen Inigo Martinez oo wareysi bixiyey, daafacan Barcelona ku cusub ee xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaada ka imaada Bilbao. Wuxuu leeyahay aad aan ugu farxsanay kooxda Xavi iyo kaalinta aan ku leeyahay. Sport waxay coverka weyn siiyeen macalinka lagu magacaabo Michel oo shaq qurux badan ka haya kooxda kubadda cagta ee Girona, horyaalka asiga hogaaminaya. Abaalmarin dhankaasi Catalan lagu baxsan waxaa la siiyey ama loo garto inuu yahay macalinka ugu wanaagsan. Qodobkaasa ugu weyn ee Sport maanta soo daabacayaan. Haddii aan eegna shabakada AS, dhankoodana waxay coverka siiyeen Nico Williams oo hadalhayntiis aad u qaaday. Ninkan Isbaanishka garbaha ka dul Bilbao ka tirsan qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay marka koowaad waa jeclay koox inaan sii joogo, laakiin albaabada wuxuu u furay dalabyada kaga imaanaya Real Madrid iyo Barcelona oo kale. Wuxuu lama diidi karo, xitaa Premier League kooxa badanaa baadigoob ugu jiraan. Saa darteed shabakada AS waxay leeyihiin Nico Williams hadalhayn ayuu abuurayaa. Sidoo kale tan waxay u badan tahay ciyaarahanka inuu dabcan kooxaho idil heegan gelin doono si lagu tartamo cidda heshiis la gaari karta, maadaama haddii Janaayo la gaaro Kooxdii uu doono heshiis hordhac uu la gaari karo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano maanta iyo kulamo kala duwan caalamka jiraan, gaar ahaan isreebka waxaa bilaaban doono qaaradeen Africa ee koobka adduunka 2026 loo galay. Shalay aan ka sheekaysan isreebka in sagaal group laisku qeybiyey, oo sagaalkaas group dal kastoo kaalinta koowaad gala koobka adduunka toos u aadi doono. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysa Afrika oo sagaal dal toos kaga qayb qaadan doona koobka adduunka, maadaama 48 wadan ciyaari doona World Cupka 2026. Saa darteed maanta aan fiirino kulamada la ciyaaraya. Group A oo kale, Ethiopia waxay martigelinayaan Sierra Leone, kulan bilaaban doono 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Group B markii aan fiirino, DR Congo waxay la ciyaarayaan Mauritania, kulan bilaaban doono 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group C waxaa iska hor imaan doonaan Rwanda iyo Zimbabwe, kulan bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Group H-na Equatorial Guinea waxay la ciyaaraan xulka Namibia, kulan bilaaban doona 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Xulkeena Soomaaliya berita ciyaari doonaan oo ay safar u yihiin xulka Algeria. Isaraab koobka adduunka noo bilaaban doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.